In badan ayaynu aragnaa ama maqalnaa jacayl ay wadaagayaan lamaane markii aad ka eegto kala duwanaanshahooda nololeed, dhaqan ama aaminsanaantooda dhinaca diinta, aadna markiiba xukumayso inuu yahay jacayl aan guul loo qorin. Waxaa muddooyinkii dambe aad loo hadlayay qisada dacwad maxkamadeed oo sheekadeedu dibadda ay u soo baxday. Waa qiso jacayl oo ka duwan jacayl kasta oo dunidan maanta laga yaqaano. Waa jacayl abuurmay 9 sano ka hor, iskuna keenay laba qalbi oo ku kala jira laba jid oo kala duwan. Waa heesaagii hore ee Jarmalka, soona noqday xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Dacish qaybteeda Suuriya, iyo gabar ka tirsan wakaaladda baarista dambiyada federaalka ee Mareykanka. Gabadhan caddaanka ah ee timaha cawlan waa basaasad ka tirsan FBI-da oo shaqadeeda koowaad ee tahay dabangelinta dadka liiska argagixisada ugu jira Mareykanka ay doonayaan in ay ugaarsadaan. Laakiin shaqadii ugu dambeysay ee FBI-da u dirto ayay ahayd in ay dabin ay ku soo rido wiilkan madowga ah ee horey heesaagu u ahaa. Waa shaqada ku bilaabatay qorsheynta dilka wiilkan ee ku dhammaatay xaflad aroos oo wiilkan iyo gabadhan qoys ay ku noqdeen. Waa aroos mucjiso lagu tilmaami karo. Gabadhan caashiqu helay waa Daniela. Asalkeedu waxay ka soo jeedaa dalka Jamhuuriyadda Czech oo ay ku dhalatay, kadibna muddo ay ku nooleed dalka Jarmalka oo ay afka Jarmalka si fiican ugu baratay. Kadibna waxay u wareegtay dhinaca dalka Mareykanka oo ay si rasmi ah u qaadatay jinsiyadda dalkaasi. Daniela waxay guursatay askari ka tirsan ciidanka Mareykanka, laakiin waxaa yaab leh in guurkaas hore weli asigoo taagan ay guursatay jaceylkeeda cusub xubin ka tirsan kooxda Daacish. 27kii bishii Juun sanadii 2014kii ayay Daniela magaalada Raaqa aroos ugu noqotay fanaanka heesaha raabka caanka ku ahaan jiray oo inta uusan diinta Islaamka qaadan sanadii 2013kii ku biiray ururka Daacish qeybtiisa ka howlgala dalka Suuriya. Guurkaas ayaa ka dhigaya in Daniela ay mar keliya xaas u wada noqotay laba nin oo midna difaacayo Mareykanka, mid kalena uu weerar ku yahay. Waa ninkeedii hore ee ahaa askari ka tirsan ciidamada Mareykanka iyo heesaagii hore Denis Cuspert oo iminka loo yaqaano Abudalxa Almani. Daniela waxay Abudalxa isbarteen markii bishii koowaad sanadii 2014kii FBI-da u xil saartay inay la socoto xiriirada gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Abudalxa. Sababta iyada loo doortay waxay ahayd xirfadeeda aadka u sareysa ee dhinaca sirdoonka iyo afka Jarmalka oo ay aad uga hadli jirtay. Daniela waxay ku guuleysatay inay jabsato baraha Abudalxa uu ku leeyahay barkulanka xiriirka bulshada iyo internetka. Waxa ayna la samaysay Abudalxa xiriir aan shaqadeeda aysan u sheegin oo ay doonaysay inay isbartaan si ay xog badani uga sii hesho. Xiriirka wiilka Daacish ka tirsan iyo gabadha FBI-da u shaqaynaysay waa uu xoogaystay oo waxaa la aaminsan yahay inuu xataa jacayl isku rogay markii ay si joogta ah wada xiriireen. Marar kala duwan ayay si caadi ah uga sheekaysteen shabakadda xiriirka ee Skype. Waa ay ka sii gudubtay oo Daniela waxa Abudalxa ay kala xiriirtay taleefankiisa gacanta lagu qaato. Waxay sheegtay in wadahadalladaasi ay dareen caashiq ku beereen Abudalxa, iyada qudheedana uu laab qaaday, iyadoo og inuu yahay nin dalkeeda uga tirsan argagixiso oo weliba mushaar ay ku qaadato in dilkiisa ay fududeyso. Meel aad u fog oo amni ahaana tegisteedu adag tahay uu joogo ayay haddana qalbigeeda ka xakameyn kari weyday caashiqa Abudalxa. Waana tan abuurtay in waxaasi oo dhan inta indhaha ka qarsato ay safar ku tagto halkii uu joogo si ay u bakhtiiso dhimbisha caashaqa ee laabteeda gubaysay. Daniela waxay mas'uuliyiintii xafiiska FBI-da u sheegtay inay u baahan tahay fasax muddo ah oo ay doonayso inay u tagto qoyskeeda oo degan Germany. Markii ay fasaxii heshay, waxay safar dheer ugu socdaashay magaalada Raaqa ee cariga dalka Suuriya si ay u guursato ninka jaceylkeeda dartiis nafteeda khatarta ay u guulaysay, shaqadeedii, saygeedii ay weli isqabeen iyo carruurteediina ay uga tagtay. Qaybta muhiimka ah ee qisada Daniela waxay bilaabatay markii ay u safartay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga, kadibna ay ugu sii gudubtay magaalada Gaziantep oo 35 kiiloomitir u jirta xuduudda dalka Turkiga uu la leeyahay dalka Suuriya, halkaas oo ay safar qarsoodi ah oo lugta ah ay kaga gudubtay xadka. Magaalada Raaqa ee dalka Suuriya ayay ugu tagtay Ninka ay jaceylka xooggan u qabtay, Abudalxa Almaani. Abudalxa waxay FBI-da u taqaanaa magac afgarasho oo ah Hebel E, kaas ayaana ah xogtiisa ugu diiwaan gashan diiwaanada gaarka ah ee FBI-da. Laakiin sirdoonka dalka u dhashay Germany iyagu waxay u magacaabeen Desi Dog, oo ah magacii xirfadda raabka ee uu ku baxay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.